Falsafadda gaajada iyo haraadka. Yaa inoo ka baahi badan inaan dugsiga soonka dhex muquuranno si uu inoo ka jawaabo weydiin had iyo jeerna wareerisa oo ah: maxaan u gaajoonnaa oo u haraadnaa? Dhuuxid dheer kadib waxaa inoo soo baxaysa dhab ahaan in soonku uusan ahayn barkulan gaajo iyo haraad. Qofkii xagashaa cidhiiriyoon ka dhugtaana uu ku hungoobi doono, goorta uu bilowdana uu jeclaan doono inuu idlaado. Soonkiisuna waxa uu ku dhammaan doonaa buuq maalinla ah iyo dagaal uu addoommaha Alle la galo. Wax aan macno lahaynna waa uu ka dudaa. Balse qofkii dhaadaa in gaajada iyo haraadku ay yihiin agab lagu muquuniyo nafta wixii ay jamato jecel inay hesho, waxaad arki isagoo soonka ku raaxaysanaya, waayo maalin walba guul dhab ah ayuu gaaraa. Soonkiisuna waxa uu noqon dagaal uu naftiisa kula jiro si uu u carbiyo, u daahiriyo, caynaanka ugu qabto, sharkeeda iyo shalowkaboodkeedaba uu u wiiqo. Kadib sannad gadood iyo dhalaal raaca, haddii aad gunta sii quustid, waxaad dareemi in arrinka soonku uusan intaa ku ekayn. Marka nafta la qabjabiyo ee hoggaanka loo qabto, waxaa bilaabmi marxalad tii hore ka kacan. Waa in la kadeedo iyada oo khayrka iyo daacaadka lagu dadaalayo, ragcadaha iyo sujuudda la badinayo, iyo in lagu hufo sadaqo, si ay inta calanka cad u taagto ay saaxiibkeed isugu dhiibto, muggeeda dhabta ahna aanay u dhaafin. Marxaladdan mar kasta oo uu qofku la dadaalo naftiisa, waxaa kordhaya awooddiisa iyo firfircoonidiisa. Waxaa bata dadaalka uu ugu darban yahay raalligelinta Rabbigiis, waxaana yaraada iska caabinta nafta. Si kooban, falsafadani waa midda horseedda in isbeddel istiraatiijiyadeed uu waaqaca ka dhasho. Dadka oo dhan oo nafahooda ka adkaada waxay ka dhigan tahay in guushii loo dhowaaday. Libinta dhabta ahna shakila'aan waa la hanan doonaa. Awoodda nafta oo loo jabaana waa fariin waaqica loo diray oo saadinaysa qaxar, dulmi, gumayn iyo keligii talis. Fariimahani falalkeennii ayay ka dhasheen. Waa naftii oo la dulmiyey kolkii wixii ay muhatayba la mahiibsiiyey. Ujeedka gaajada iyo haraadka laga leeyahay waa loodinta iyo laylinta nafta. Marka ficii hore ay ujeedkan fahmeen, xigmaddana ay soonka kala dhex baxeen, harkeedana ay sannad walba ku hoos noolaadeen, awooddii ayaa siyaaday. Markaas ayay noqdeen kuwo aan lagaga daba dhufan oo awoodo xadka bax ah leh, oo nin keli ah ayaa 1000 ruux u dhigmay. Waxay ahaayeen kuwo bisha soonqaad nafahooda xakameeya, xayndaabka xaaraantana ka dheeraada. In aan faca la heer noqonno, waxaa inaga xiga un in aynu ka libkeenno dagaalka gaajada iyo haraadka, libintana aan sannadka oo dhan ilaalinno oo aan joogtayno, nafteennana aan gacanta qabanno si aynu hadhow cadowgeenna u garab qabanno.
Tiknoolajiyadda maanta waa qayb muhiim ah oo nolosha ka mid ah. Isticmaalkeeda iyo la falgalkeedu waxa ay muhiim u tahay qof, ganacsi ama hay'ad walba oo casrigan jirta. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa lagama maarmaan noqotay in shirkadda Tabaarak ICT Solution adeegyadeeda ay gaarsiiso gobollada dalka si ay u buuxiso baahida bulshada Soomaaliyeed ee dhinaca tiknoolajiyadda.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Sheekh, maamulaha xafiiska Tabaarak ee Dhuusamareebe Gurceel, waxaan bulshada deegaanka ugu bishaareynayna inaan soo gaarsiinay deegaanka adeegyadii shirkadda Tabaarak ICT. Waxaan ku dadaalaynaa inaan deegaanka hirgelinno adeegyo teknolojiyadeed oo tayo sare leh.
Shirkadda Tabaarak ICT Solution waxa ay ku faanaysaa inay gaarsiisay adeegyo tiknoolajiyadeed oo tayo sare leh macaamiisheeda meel walba oo ay joogaan. Tabaarak ICT waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka caawinaysaa inay la socdaan casriga tiknoolajiyadda, iyadoo bixinaysa adeegyo degdeg ah, sahlan oo la isku halayn karo. Adeegyada shirkaddu ay bixiso waxaa ka mid ah software solution, mobile app development, web design and development, network service iyo IT consultant. Dhammaan adeegyadan waxay muhiim u yihiin jiritaanka horumarka iyo shaqada ganacsiga, hay'adaha, waxbarashada iyo xarumaha dowladda.
Haa, runtii wax badan bay noo fududeeyey adeegan saan u adeegsanay. Wax badan baa shaqadu noo fududaatay. Waxyaalaha aan ka helno waxaa ka mid ah xagga billing-ka oo kale. Dee waxa waye, marka lambarka guriga la geliyo, saacaddana la akriyo, inta kale asagaa muxuu ahaa isdallacaya. Marka boonooyinkii iyo waxyaalihii la adeegsan jiray kharash ahaan iyo qalad ahaanba runtii waa asagaa ka muhiimsan. Sidoo kale fariimaha dhacaya oo qofkii macaamiishahay u dhacaya, lacagtii u sheegaya, waa faa'iido kale. Qofku markay lacagta bixiso, system automatic ayuu isjarhayaa, qofkiina wuxuu siinahayaa muxuu ahaa jawaabtii uu siinahayaa ama wixii la dhihi jiray fariimihii uu helayaa, lacagtii asagaa jaraya. Marka runtii waa system shaqadii qabashadeedii hawshii waa fududeeyey, shaqaalihii waa fududeeyey, waxyaalihii khaladkii qalinka ah oo dhici jiray wax badan baa fududaaday. Runtii aad baan muxuu ugu qanacsannahay.
Tabaarak ICT oo fursad u siinaysa bulshada deegaanada kala duwan ee dalka inay helaan adeegyo casri ah iyo caawinaad wakhti kasta ah, waxa ay xarumo ka furatay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, waxaana Tabaarak ICT ay ku faraxsan tahay inay si toosa u bixinayso ugana jawaabaysa baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee dhinaca tiknoolajiyadda. Waxayna shirkaddu ku fidaysaa muddooyinkii ugu dambeeyey dalka iyo Geeska Afrika si loo hubiyo in adeegyada ICT ee tayada sare leh ay gaaraan gobollada dalka oo dhan. La xiriir Tabaarak ICT maanta oo la jaanqaad casriga tiknoolajiyadda iyo adeegyada kuu sahlaya taabagelinta yoolkaaga.